Maalinba buuq baa furmay, waa ku fura wax saas buu dhahay. Waa aniga waa adi caadi guriga iska jooga, walba guriga guri oo familka dee familkeena caadi ah iska joogay. Sidii aan isaga sii joogay gurigii. Kadib isaga wuxuu dhahay rajacti baan ku dhahay, hayaan ku iri. Aniga dee wax weyna ilamaba ahaynba, haddana wax weyn ilama ahan, lianu qofku xumeeyey ku niyadjabiyey.
Okay, rajactu mar ma dhahda adi? Samiir, run sheeg, run sheeg, waxba qarqarinaysin idin adi, run sheeg, rajactu ma dhahda adi?
Rajactu. Are sababta rajacta u dhaha waxay ahayd, yani gabadha xanuun said haysay, isbitaal la geeyey. Ani saddex hal mar isku fur.
Ya?
Saddex hal mar isku geeyey.
Eh. Sidee?
Yani waa kufur, waa kufur, waa kufur.
Aha.
Markaas maamada markii buuqa dhacay waxay dhahday, buuqan dejiye, gabadha si kusoo laabato oo cunugtan u hayso, rajacta la iska dheh.
Aha. Aha. Ah.
Ile saddexa ku furta waxaan dhahay, hooy, saddexan ku furaa dheh. Ani waxaa dhahay markaas rajactu guriga iska soo laabaa dheh.
Isla markaas ahayd marka?
Ah, iska soo laabaa dheh bas.
Iska soo laaba maa dhahay mise rajactu?
Yani soo laaba, isbitaalka imo, xaafadda imo, yani ayada maskax ahaanteeda ku deji rabay.
Okay, rajactu ma dhihin horta markaas adi?
Waa dheh.
Niyadaadana waxay ahayd inaad soo ceshatid oo guur ahaan u soo ceshatid.
Maya, niyad ahaan.
Way ahayd, si kalmaba jirto dee. Rajactu micnaheeda maxaa waaye? Qof la daaweynaya miya? May. Rajactu yacni erigaasba qof la furo lasoo ceshanayo ma loo isticmaalo?
Ah.
Soo wax kale ma iska niyeysan karta adi? Gaari la raraayo aa ka fikirooya, rajactu ana dhuhoya ma aha. Rajactu markaad dhuhoysid, intentionka maxa adi salaad markaa gelaysa, Allahu akbar dhuhoysid, salaad inaad tukato already waa ma Rajactu markaad dhehaysid inaad furinka ka laabato mu dhihin adi?
Waa la niyeysanay markaas.
Maxaa u dhahday?
Inaa maskaxdeeda ku dejiyo bis.
Maskaxda u dejinayay waxaas dee walaal dhakhtar mihida.
Qoftan gabadha hadda sheegaysa Xamar joogtaa sheegaa, waa gabadhii hore isqabteen waa soo ma?
Sax.
Intee isqabteen?
Hal sana isqabnay.
Okay. Hal sano ka hor intee isla socoteen?
Adiga waxaa isla soconay hal sano.
Hal sano camal isla socoteen.
Ah.
Intee joogteen markaas?
Soomaaliya.
Xamaraa joogteen?
Ah.
Aha. TikTok isticmaashaa igu dhahday?
TikTok aa isticmaalaya igu dhahday.
Ayada?
Ana ma ogeyn, ana waxaa ku bartay meel farmashiga ku bartay.
Aha. Adi ma ka shaqaynaysay mise?
Anaa ka shaqaynayay.
Aha.
Meeshaas ku barnay, daawo iga soo doonatay. Daawo markay iga soo doonatay waa arkay lambarkaaga iska aan dhahno.
Aha.
Lambarkay maxaa ka falay? Aan wax kasta waan ka fali karaa aan dhahno.
Aha.
Isii lambarkaaga.
Aha.
Way isiisay.
Aha.
Adiga lix adi isbuuc dhama wacay igu duduminaysa telefonka.
Adaadaba joogtay macnaha?
Yah.
Adaa yacni ceersanaysa macnaha?
Ciirsanaya.
Waa bureys.
Waa burinaya.
Aha.
Kabacdi isbuuc kabacdi iga qabatay, waxay dhahday yaa taa camal. Markaasaa isku sheexan dhahay wiilka farmashiga waaye. Ee san dhan maxay i gelis?
Aha.
Yani marabe inay dhahdan oo yani niman inaan barto.
Aha.
Ana waxaan rabaa inaan ku barto, mustaqbalka yeesho, maxaa san dhan ii gelisaa?
Aha.
Lambarkaa saasaan aan kaa qaatay.
Aha.
Adiga okay waayahay, soo dhaway dhahday, maxaa yani xiriir ma soo sameynaan dheh.
Aha.
Waxaan rabaa haddeer inaan isbarano xiriir.
Markaas marka inta waa ka yarada umalayna adi?
Adiga markaas waxaa jiray 23 adigaa jiray.
Aha.
Markaas.
Sax.
Kabacdi dhahda soo dhawow. Waa dhawahan dhahay, halka mushaarkaada ii sheeg, waa u sheegay.
Mashaarkaa ii sheeg.
Yani intaa ka shaqaysay, intaa qaadatay lacagta.
Markaasay weydiiso? Beenaa sheegaysaa.
Markaas ay weydiisay. Wallahi been ma sheegaya.
Habeenka ugu horeysa miyaa marka mise?
Adiga isbuuc ka bacdi saa u wacay igu duduminaysay.
Aha.
Igu dhudhuminaysay. Isbuuc kaleta iga qabatano.
Yacni habeenkii chance ku siisoo wada sheekeysanaysiin oo si fiican isku baranaysiin.
Ha, markaasa waqti isla qaadanay.
Habeenkii saa ku weydiinaysa imisa qaadataa?
Ha, imsaa qaadataa?
Maxaa ka shaqaynaysa markaas adi?
Adiga isbitaalan ka shaqeynaya, qaybta farmashiga.
Meesha ayada nambarka kaga soo qaadanaysa?
Ha.
Okay.
Qaybtaasaas ku baran.
Ma u sheegtay marka waxaa qaadanaysa mise waa khiyaantay?
Waa u sheegay.
Aha. Meeqaa qaadanaysa?
Adiga 300 aa qaadanaya.
Waan u sheegtay?
Waan u sheegay.
Aha. Maxay ku tiri marka?
Okay, soo dhaway dhahday. Waan dhawahay. Markaas waxaan dhahay inaan mustaqbalka yeeshto, in isguursanaa rabnaan dhahay, isla socno. Adiga si timaana i tijaabinaysa.
Aha.
Lambaro badan iga soo gashay.
Aha.
Inay fiirinaysa inaan daacad u ahay, inaan daacad ahayn.
Aha.
Ani daacad u noqday, wax kasta u sameeyey.
Sax.
Lambar kastoo dumar oo dhan waa iska bixiyey.
Waa dareemaysa in lagu gaari rabo.
Waa dareemayay inay lambarkan iyada leedahay, block loo ku dhejinaya. Waa fahmaya.
Aha.
Kabacdi waxay dhahday Qof fiicanaad tahay, xiriir iisoo bandhigatay markaas.
Qof fiicanaa tahay. Ayadaa yacni Ka ogolaatay macnaha mise Okay.
Iisoo bandhigatay, haa. Way iga ogolaatay. Jecelkeeda markaas iisoo bandhigatay.
Aha.
Adiga hal sano kabacdi waxa waaye waa isguursanay.
Hoose isku guursanay.
Yah.
Hoose hoose qabsaro.
Ma ahe.
Qabsaro isku guursanay.
Aha.
Saasaa isku guursanay, kabacdi familka u sheegay.
After how long?
Adiga 6 bilood kabacdi familka u sheegnay.
Aha.
Kabacdi waxaa lahay gabadhan way ka weyn tahay. Maxaa kartaa bal?
Yaa ku dhahay?
Aabe iyo ayeey iyo hooyo.
Beenta.
Wallahi.
Ma kaa weyneed markaa?
Adiga iga weyn tahay, adiga 30 sano meelahaas ayaan umalaynaa.
Ayada?
Haa.
Adigana waxaa jirtay 20 meelaha.
23 Meelahaas.
Okay. Maxaa ka rabtaa la qoftaadi?
Maxaa kartaa waa naag kaa weyn. Waxaan dhahay uuri ileedahay waxaan dhahay.
Markaas uur may leedahay marka?
Haa.
Okay.
6 bilood markaas.
Okay.
Waxaan lahay maku ogolaanayno.
Aha.
Waa in la baraa DNA ka. Ayada markaas waa kasoo tagay. Waxaan joogaa Kampala jooga markaas.
Okay.
Shaqada waa kasoo tagay, Kampala soo aaday waxbarasho aan soo aaday.
Aha. Aha.
Markii dambe waxay dhahday walaalow familka u sheeg inaa saan xaq maahane.
Ayada ku dhahaysa.
Xanuunaan dareemoyaa. Okay, diyaar waan dhahay, familka waa u sheegaa. Hooya waxaa la wadaagay, hooyaan u sheegay. Hooyadii macaana u sheegay. Waxaan dhahay hooyoy gabadhaas uur ay leedahay. Intaas isla soconay waan kaa qariyaan dhahay. Saas mi ahaa? Okay waayahay, ayeeyaa waca ama aabe oo sheega familka. Diyaar waa u sheegaan dheh. Markaas waxay joogtaa Kampala ila joogtaa. Yacni Kampala joogtaa, ana Mbale joogaa.
Yaa Kampala kula jooga?
Hooya aan Kampala joogto.
Okay.
Ana Mbale joogaa tuulada. Markaasay dhahda waca ayagaa kusoo wacayaan. Markaas ayeeyaa isoo wacday, markaasay dhahda ma cadday kartay dhahda inaa uurkaan leedahay? Haa, waa cadday karaan dheh inaa leeyahay uurkaan. DNA la baraa. Ma baari karti inaan dhehno. Anaa iska leeyahay. Anaa hubabay.
Aha. Aha.
Kabacdi waxay dhaheen si loo soco loo soco markii dhashay waxaa la DNA dhanka aabbahaaga oo dhacaankiisa la qaadaa iyo gabadhan oo la isku baara adoo oo imaanin. Yani halkaasaa joogtaa, aabbahaaga dhacaankiisa laga fiirinaa.
Adiga?
Haa, aabahayga dhacaankiisa.
Iyo waxa la isku fiirinaa?
Iyo gabadha yariista ani dhalay.
May dhashay mise uur ay leedahay?
Way dhashay markaas.
Okay. Aha, aha.
Markaas waa diiday. Waa u dhaartaan dhahay wallaahi bila tala anaa iskale. Yani jecelka u qabo waa wax kasta u sameynaya. Wax kasta u samray waa. Markaas hal saas miya ma hubtaa? Haa. Okay waaye. Kabacdi waa lasoo wada gurigeygii qeybaa laga dejiyey oo anaga leena Dar es Salaam.
Aroos ahaan.
Haa.
Okay.
Meelaa laga dejiyey.
Aha.
Biilkeeda halkaasaan kasii jiray. Wax kasta oo u dulqaadan jiray, wax kasta oo u samri jiray. Kabacdi waxay gaartay inay familkayga ay soo dhanka hooyaday, aniga familka aniga hooyaday maka kaftamaani.
Okay.
Anigu waa jeclahay, sayda waa jeclahay. Intaasoo sano, intaas soo gaaray 24 sano. Intaas ayadaa gacanta igu soo haysay, soo korisay.
Sax.
Maanta abaan ku haya hooyaday macaan. Khayr Allah siiyo.
Aha.
Markii aflagaadisay wax caysay aan xanaaqaan dhahay. Waa iga fasaxanta.
Marka waa lagu soo sheegay mise see ku ogaatay?
Waa fadhiyaaba.
Adiga waa laabatay miya Soomaaliya ku laabatay?
Maya, waa Kampala jooga markaas, hooyaa la joogaa.
Ayadan Soomaaliya soo ma jirto?
Ayay Soomaaliya joogtaa markaas, telefoon isla hadlayaan.
See isku aflagaadeynaya marka?
Telefoon ay iskula hadlayaan no.
Maxaa isku keenaya laba qof oo isku meel joogin see isku aflagaadeynaya?
Yani waxyaabo lacaga loo dirayo no.
Aha.
Isbitaal ay joogtaa markaas.
Okay.
Markaas way xanuunsaneed, waxaa la lacagtaas isticmaal. Anaa kuu soo diraa lacagtani. Lacag dhan igu jirto.
Okay.
Taleefanka igu demisay hooyo.
Okay.
Hooyo way wacday, taleefanka maxay igu demisay? Waxay ii sheegaysaa camal. Way ku way caysay.
Oh, okay. Aha.
Hooyo an ma leedahay waxaas. An ma leedahay. Markaas waa fadhiya waa maqluyaa.
Aha.
Anaa wacay waa ku celiyay, waxaan dhahay sababaa hooyadii saas ku dhahday. Maxaan dhahay sabab ii sheeg. Markaas waxay ku dhahday ani lacag ma igu jirto, markii hooyadii hooyo maxay leedahay lacaga kugu jirto. Sax waa hooyo lacag kuu soo dirtay. Shalay ama darada laguu soo diray. Lacagtaas isticmaal lagu dhahay waa laguu soo diray. Maxaa hooyadii hadalladaas ugu sheegtay?
Okay.
Markaas way caysay dhahday nin waan camal tahay bastard.
Adiga?
Haa. Markaas ani hadalkii dhankaas wax ma soo qaadan, mar labaad hooyo ku celisay waxyaabo isdhaafsadeen.
Okay.
Markaas waa maqal, markaas waxaan dhahay fasaxa tahay walaale.
Okay. Saasoo kala tagteen.
Saasoo kula tagnay.
Okay. Marka hooyaa kuu biilaysa gabadhaadi, adi lacag mayni marka.
Yani markii hore Anaa lacag sii jira Xamar.
Markii hore oo shaqaynaysay?
Haa. Marka hadda markaan kasoo tagay ma shaqayn jirin oo jaamacadda galay. Hooyaa dhiibaysa lacagta.
Aha, intaasoo ku furtuun.
Ya.
Maxaa isaga saban weysay oo ugu dulqaadan weysay?
Hooyadii lacaayo ma u dulqaadi karay.
Yacni waxa oo joogteen ma ahayd mise hal mar?
Joogteen waa marka koowaad waan ku cafiyey, mar labaad, mar saddexaad, marka saddexaad igu soo laabatay ahayd. Saasaan ku furay.
Okay. Markii ugu horreysay aroosaysay waxay sheegaysay hadda hooyo in amarkeeda diiday oo waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa dhahday.
Haa.
Mar labaad waxaad tiri gabadha cunugtii riista DNA hala baaro, waa ka diiday, anaa dhalaa tiri.
Waa ka diiday.
Markii dambena waa ka soo booday oo dhinaca kale la safatay. Marka macnaha yacni markii hore maxaa hooyo ugu fiirin weysa haddii hooyo saas kugu weyn tahay?
Markii waalida Hooyo-
Waa sax waaye, hooyo lagama kaftamo, kaftana ma gasho, ma ahan yacni in dhinaca kale ka wada eh. Markii hore maxaa u maqli weysay? Mise hadda gabadha waa nacday adooba?
Yani dhanka Yani qof markuu interest badan yahay oo barnaamijku yani buuq foodo ma u dulqaadi kartid. Yani dhankaaga oo dulqaadi karaa, dhanka hooyo mar walbo ee socoto ma u dulqaadi kartid. Saasaa u dulqaado yani.
Aha, saasoo kala tagteen. Kadib maxaa dhacay markii furiinka dhacay oo kale, maxay ku tiri?
Saasoo kala Maxaa saan igu furaysaa? Sabab hooyadii maxaa saas oo dhahday? Raaligelinaan ka bixinaa. Raaligelin wax ma tartaan dheh. Intaasoo jeeraan ku arkay, aan kuu samraayay shibkaan dheh. Aan kaa aamusaas dhahay gabadheydii, gabadha waa gabadha hooyo, yani hooyadeed iska dhaaf, oo kuu samray. Mar saddexaad ay igu soo celisay. Mar saddexaad ma kuu dulqaadan karaa? Mar walba waxay u haysaa yani wax aniga haynin inay dhahdid dumaraa la socotaa, waa shukaansataa, wax kalsooniyaa ku siiyey. Maxaa kalsoonidii aniga igu kalsoonid miya? Kalsoonidii aad jebisay aa idhowsaa saasaa jirto, yani waa shukaansataa, naagaa daba socotaa.
Okay, so markii laga reebo dagaalkaas maamadii ayada dhex mareen, si kale aa labadiina isku hayseen oo pressure badanaa jiray.
Haa. Pressure badana jiray.
Adi ma lagaa masiiray mise adaa masiiraysay mise?
Yani dhankeeda waa maseer badnaa, aniga saaid ahay.
Adigana?
Haa. Marka isku khilaafna xataa isku dhacno, waxay soo saaranaya musawir walaalkeeda oo kaleeto. Aniga ma garanayo walaalaheeda, waxaa waaye afar qof, inta kaleeto ma garanayo. Markaa weydiisa waxay ku leedahay imaadeeraan nahne. Imaadeera haddee tiina asmaa ku qaba ama aniga ku qabo. Adaa ay qabtid. Markaasaa leedahay maxaa sababaan leh ii sheeg, markaa soo saaraysa maxaa kaa qaseeya, wax kastaan soo saarana. Waa markay ku kacsan tahay, waa markaas soo saaranayso.
Okay, waa markaa isku dhexsantihiin.
Haa.
Hadda intee kala tagsantihiin oo yacni markaa kala tegayseen ilaa hadda imsaak soo wareegtay?
Adiga hal bilo kasoo wareegatay.
Hal bil?
Haa.
Bil ka horaa kala tagteen macnaha?
Haa.
Aha. Ma laga yaaba inay ku jeceshahay ayada? Markii ugu dambeysa soo hadasheen oo kale ku jeclay may ku tiri wax saas oo kale ah?
Dabcan way jirtaa, anaa ka diiday inaan isku laabano.
Ayadaa ku dhehayso oo kusoo approach gareynaysay?
Haa. Haa, raali noqo, raaligelinaa ka bixinaya hooyo, mardamba ma dhibaayay dhehis. Waa ka diiday.
Markii ugu dambeysa soo hadasheen gortee?
Waxaa bisha toddobaad isla hadlaynay.
Waa hadda Bisha sideedaad lagu jiraa miyaa?
Bisha toddobaad. Bisha sideedaad lagu jira, bil ka horeed.
Waa markaa kala tegayseena?
Markaa kala tagnay ee bisha lixaad kala tagnay, bisha toddobaad isla hadloonaa. Waxay berberiyeysaa no.
Wow, nambarkeeda meesa?
Hawaha lambarkeeda.
Haddaa wacno waa weli ku rabto ku sheegta, ka waran?
Wallahi taas wax xanuun badanta.
Ya, maxaa samayn lahayd?
Wallahi ma garanay waxaan sameeyay.
Ya.
Wallahi ma garanay.
Waa fiirinaynaa. Magaceeda maxaa la dhahayd?
Diyaar waa. Soodo.
Sowdo, okay. Adigana?
Cabdimutakabir.
Magacaasay ku taqaanaa?
Magac, labada magac way ii taqaanaa.
Oo ah?
Samiir.
Iyo?
Iyo Cabdimutakabir.
Okay, waan arkaynaa wixii kasoo baxaya.
Diyaar waa.
Gabadhaada meeqa jirta adi?
5 bilood.
Ta adi dhashaa?
Haa.
5 bilood ay jirtaa?
Haa, 6 bilood hadda u buuxsamine.
Wow, nambarkeeda sheeg bal.
Furaa lix.
Okay, let me see. Hello, hello.
Haa, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiicantahay soo ma?
Haa, fiicana. Yawa.
Sawda la hadlaa soo ma? Sawda.
Haa, Sawda Cali.
Codkeyga igu soo laabanaya. Ma codkaa kuu furan?
Hadda see waa?
Ya.
Hadda sidee waaye?
Aad waa ku maqlaa, is okay. Waa maqlaysaa soo ma adi?
Haa, adiga waan ku maqlaa.
Okay, Sawda, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho. Ridwaan Isaaq.
Haye.
Oo YouTuber ah. Ma aqaan inaa maqashay in kale.
Si fiican baan kuu garanayaa, haye.
Ah, Ridwaana kula hadlaayo.
Aha.
Barnaamijyada aniga sameeyo waa taqaana soo maha, inkastoo iska badan yihiin, barnaamij tijaabi jaceylka la lahaa jiro.
Aha.
Aha. Qof baa ku tijaabsanayay. Mise qofaa la socotaa adi?
Haye. Qof.
Ya.
Maxay tiri?
Imise qofaa shukaansataa adi ama la socotaa?
Ani qof ma shukaansi.
Aha. Qof adi jeceshaa ma jira miya?
Nin baa i qaba, waana jecla.
Ya.
Ninaa i qaba.
Aha.
Ninka i qabana waan jeclahay.
Magaciisana?
Cabdi baa la yiraa.
Cabdi maxaa lagu daraa?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Haa.
Magaca kale muu leeyahay?
Yes.
Magaca kalena?
Samiir.
Samiir ma isqabtiin mise waa jecelkaaga? Waa isqabna maa tiri?
Waa isqabnaa, waana jeclahay, ma fahanti?
Aha.
Walow aana isla hadlin.
Qof kale ma jiraa oo qofka ka ahayn?
May.
So waa lagu qabaa miya adi?
Yes.
Islama hadla maxaa ka wadaa marka? Maxaa iskula hadlin?
Dee ma isla hadalno. Qof soo ma jiro adiga khilaaf. Inaan faahfaahiyo waxaas ma rabo, laakiin
Ha.
Dee inaan faahfaahin ka bixiyo ma rabo, laakiin islama hadalno, laakiin waana isqabnaa, waana isjecelna. Ani waa jeclahay dee, asaga xaggiisa ma garanayo.
Okay. Horta Sawda waa mahadsan tahay. Samiira ila joogo. Marka sheekadaadu ii sheegaya, laakiin wax hadda aa sheegaysa ma sheegayn. Ma aqaan asaa wax naga qariyay miya ama adaa wax qarinaysid. In kala tagteen uu ii sheegaya, see wax u jiraan? Oo hadda isqabin oo isfurteen.
Okay.
See wax u jiraan? Maase khiyaanay mise adaa kastoo weli waxaa is leedahay aaminin wixii dhacay?
Aniga waxbana ma qarinayo, ma fahanti.
Haye.
Sidii runaa u hadlay.
Aha, see wax yihiin, run sheege.
Ma garanayo dee, asaga inaa ku celiso su-aasha suha. Ila qofku wuxuu sheegay asaga cadeyntiisa laga rabaa moogta.
Aha.
Laakiin aniga qofna xiriir ma lelihi.
Aha.
Dee asagana asagaa xornimo leh.
Okay, markii ugu dambeysay soo hadasheen goorta eed? Hadda waxaad tiri ma hadalno soo ma?
Adiga 3 weeks ka hor.
3 weeks. Maxaa ka hadlaysay markaa ugu dambeysay soo hadasheen?
Dee wax caadiya. Waxaan ka hadlaynaa adiga maan kuu sheegayaa bo.
Okay, asaga kugu dhiibaa, la hadal bal. Asaga la hadal bal.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sidee tahay xaaladdaa, ka waran?
Alxamdulilah.
Cabdi Maxamed ma la Cabdi Mutakbir la dhahnaa.
May tiri.
Cabdi Maxamed ma la aabayaa Maxamed la dhahnaa.
Cabdi Maxamed magaca saxda weeyaan.
Maya.
Mutakabirna haddii lagu daro waa adoon Ilaahay, ma fahan.
Cabdi Mutakabir waaye.
Aha. Isku meesha weeyaan, ma lagu dhahaa miyaa magacaas? Ma lagaa bedel?
Waa liiga bedelay.
Waran xaaladda ka waran?
Okay. Waa wanaagsanahay, alxamdulilah.
Maxaa jeclay leedahay inaan sameyno labadiina?
Inaan samayno?
Yani maxaa jeclay lahayd?
Macnaha hadda artaan wiilka kula jooga wuxuu sheegaya maxaa weeyaan? Waa kala tagnay, waxaas uga sheekeynay.
Haa, waa kala tagnay. Been ma la sheegaa.
Aha. Wuxuma wax fiican weeyaan.
Yaa.
Ayada laftirkeeda wax xun ma ah.
Kambaala marka joogaan saas ku dhaha ma.
Hadda waayo hadday dhahday maxaad ii tijaabinaysa waayo?
Waa fiirinay.
Xanuunada ay ii geysatay dee inaan fiirfiiriyo sidoo weli dee ma rabo wax badan inaan ka hadlo. Hmm?
Waa gartay.
Ilaa hadda inay xaqiijiso sidaa ii dishay ma aragti?
May.
Hmm?
Maya.
Dee anigu khayaanooley ma ihi, ma fahanti?
Waa gartay. Waxaa fiirinaya inaa jeceshaa fiirinayno.
Hayaa hadda sooma oga.
Waa ogaada.
Mhm. Dadka kale oo macnaha haddaa baartid adduunka oo dhan waa helaya dad kula hadla ama ku ixtiraama, laakiin qof sideeda ku jecel haddaa soo heshid waa caadi, adaa dooqa leh.
Okay, insha Allah.
Mhm.
Sawda.
Abo.
Waa jirtaa uu leeyahay sooma wixii dhacay. Wax jiro waaye.
Sidaa isagu jecel yahay.
Laakiin waa wax kasta waa laga laaban karaa, wax weyn maana umaleynaa. Waa wax dhici karo sooma?
Koley qofka asaga qalbigiisa ku xiran tahay, ninka raggaana asagaa go'aan leh, ma fahmaysaa?
Sax. So adiga laakiin
Anigu hadda dee waxaan dareemayay inuu iska kay fogeynayo, anigana saas calaa ajligeeda waa ka aamusan, ma fahamti?
Aha.
Qofka hadduu inta inaa iska kaa fogeynayo aragtid aa ka aamustid, dee ceeb maahane, ma ogti? Marka sidaa weeyaan.
Haddee dad oo guur ka dhexeeya iyo dad shukaansado kala wax waa moogtay. Yacni dad shukaansadoo kale waa la kala aamusa, waa la kala soconaa, laakiin dad isqaba dee wax weyn ka dhexeeya soo ma? Aamusnaan un laguma kala tegi karo.
Waxyaalo badan inuu kaa qariyaan dareemaya. Waa isqabnaa, gabar baa noo joogta, Ilaahay ha noo daayo. Aniga sababtan ilaa haddeertaan u jeclaa u ixtiraamayana gabadhayda aabaheed inuu yahay weeyaan, ma fahamti?
Sax sax. Taas wuu ii sheegay in gabar 5 bilood 6 bilood meelaha jirto isku haysiin, wuu ii sheegay taa.
Okay, intaas weeyaan.
Okay, so adiga weli waa jeceshahay soo maha? Waa jeceshahay, wixii aa u haysaa u haysaa, weli waxaad dareemaysaa inuu weli ninkaaga yahay. Wax kastoo asaga sheegto.
Laakiin khiyaano haddii lagugu sameeyo oo qofkii sii jeceshahay, maxaa lagu sameeyaa? Taas bal dadkiisa weydii.
Khiyaano sidee ah? Khiyaano sidee ah?
Ah, qof inuu khiyaano kugu sameeyo, macna qof adiga daacad u tahay oo qof kale xiriir la sameeyo.
So asaga khiyaano sameeya miya? Waxaa jirta wax asaga noo sheegayn oo ah.
Yes. Laakiin dhib ma lahan, asaga siduu jecel yahay aan u sameynaa. Hadduu jecel yahay inaan kala tagno, asaga qofkaa jeceshahay siduu asaga kuu qanacsan yahay muhiima, ma fahanti?
Maya. Aha. Maya.
Qofka haddaaba mar adigu jeceshahay, ixtiraam u haysid, qadarisid waxa uu asagu ku qanacsan yahay, hadduu ku qanacsan yahay inaad ka fogaato, inaad ka fogaato. Hadduu jecel yahay inaa la hadashid, aan dee la hadlo, markaas weeyaan, ma fahanti? Siduu asagu jecel yahay aan u sameynaya.
Aha. May, adigse maxaa rabtaa? Iska daa asaga wuxuu rabo aa u sameyn. Adiga waxa adiga rabtid.
Dee aniga wixii asaga uu rabo aan rabaa, ma fahanti?
Aha.
Marka sidaas weeyaan.
Had waqtigan la taagan yahay, had waqtigan la taagan yahay, saacadan maxaa aaminsantahay adiga iyo Samiir, maxaa idinka dhexeeya?
Asaga wuxuu aaminsan yahay ama jecel yahay aniga muhiim ii ah.
Ah, ah, adiga
Li'annu qofkaa jeceshahay wuxuu jecel yahay inaa adigana.
Ah, ah, asaga waa weydiin doonaa soo maha? Ama waaba weydiiyaba, laakiin adaa ku weydiinaya.
Ah.
Malihi asaa saas dhahay, waxaasaa saxan, adaa qaldan kuma lihi. Laakiin qof kastaba asaa isku hadli kara soo maha?
Aha.
Marka haddii wax asaga naga qariyena adaa nooga sheegi kartid. Asaga maybe xaggiisu ka hadlaa laga yaaba inuu asaga isdifaacaya laga yaaba waxyaabahaas. That's why aan ku weydiinayo yani adi xaggaaga sidee waaye?
Aniga wallaahi sidii hore ii ahay uu yahay, ma fahanti?
Ninkaaga.
Xumaana uma qabo.
Ninkaaga.
May, asaga horta asaga go'aanka ka yimaadee, moogta.
Aha. Inuu go'aanka ka yimaado maa dhahaysa mise go'aan ka imaado waaye? Yani ma wax la soo dhaafaa ka hadloynaa mise wax ka imaan doonaa ka hadloysaa?
Fiiri, sharciyan sida caadiga labada qof oo isqabta go'aanka yaa leh?
Ninka.
Aa, sidaas weeyaan haye.
Okay.
Go'aanka isagaa leh.
Samiir, maxaa qarisaa adi? Maxaa noo sheegin?
Ana wax maba qarin.
Aha. Waxaa sheegaysaa ansax miya?
Sax waa.
Ya?
Sax waa.
Oo marka ugu dambeysa si official ama u kala tegin miya? Oo yani wax oo qof kasta ogyahay ku kalama tegin miya? Wax iyadana ogtahay, adiga ogtahay, family ogyahay ma ahayn miya? Waa ku kala tagin.
Wax dhan waa la isla ogyahay. Sidaasoo lagu kala tagay.
Okay. So qof qadarin ku hayo gabadhaada ku haydo saan intan dhan ku jecel waay u fogaanaysaa? Ayada marabto in ka fogaatid.
Dabcan hooyo meel hadday soo gasho waa bes.
Aha. Soo sheekada hooyadaada iyo ayada dhexmareen waxa sheegaysa waa run waa miya?
Run waa.
Okay. Wax kale ma jirin laakiin.
Wax kale ma jiraan.
In aad khiyaano samaysan saa iyada sheegaysaa oo adi naftaada shukaansi kala samaysan wax kuu qarsan aan noo sheegin ah.
Hooyo meel haddii la soo galo waa bes.
Aha.
Anigu hooyadii ayaan jeclahay, adduunka ugu jeclahay.
Aha.
Hooyadii haddii la caayo oo kaleeto, la aflagaadiyo, sayda u xanaaqa.
Aha.
Hooyadii aflagaadiyo geysatay hooyadii.
Okay. Dee qofka qalad wuu samayn karaa, qof malaa'ig ma jiro soo ma? Ayad hadday raaligelin ka bixiso oo hore loogu socdo ka wartaas.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha.
Okay. Waxa oo joogtay ahayn miya?
Ah.
Sawda.
Boowe, waxaa la yidhi qof ujeedo kaalo ku sameeyey kun eebood micnaha. Horta hooyadiis Samiir maanta aanu isu kahayn dambeeyay, weliba maanta fog maahan, adiga galabta 11 saac meelahaas aanu isu kahayn dambeeyay, xumaana nama dhex taalo. Laga yaabay dee inay war qalqaldan inta luuqyo lala soo maro la sheego, laakiin hooyadiis aniga cay uma quuro, hooyaday kale weeyaan, ixtiraam inay iga mudan tahay. Laakiin erayadii heesta ku jira, qof ujeedo kaalo kuu sameeyey kun imood aa meesha taala, ma fahanti? Dee hadduu ima ii sameeyey iyo haddii kalena aniga I don't know, wax caadiyay dee agteyda ka tahay. Qofkana dee wuxuu diidi karaa, wuxuu rabi karaa, ma fahanti?
Okay.
Hooyadiisna aniga Ilaahay iguma kalifo inaan aflagaadiyo, waayo hooyadayoo kaleeto weeyaan, tarbiyad wanaagsanna dee waa laygu soo tarbiyeeyey oo hooyadiis kaliya maana, hooyooyinka dhanoo dee dadka dhanoo hooyooyinka aniga ixtiraam iiga mudan yihiin. Hooyadiisna kuma sii jirto, waa hooyaday kaleeto. Laakiin dee waa dareemi kartaa aniga laftirkeyga qayaanadii aan arkayay oo laygu sameeyey, haddana in eedo la igu sii daro qalad weeyaan, ma fahamtay?
Adi maxaad tabanaysay markii ugu dambeysay oo lama murmay ama wax shisheegay? Waxa lagu murmay oo yacni qaladaadka ka imaaday maxay ahaayeen? Iska badaa hooyo, asaga ha dhaho hooyo ka imaada dhahdo, laakiin adi maxaa aaminsantahay inay ka imaado khilaafka ama waxyaabaha dhacay?
Khiyaanolnimo.
Ya?
Khiyaano, khiyaano macnaha saddexeey hadduu meesha soo galana dee wax hagaagay. Waa ogtahay adiga hadeertaan matalan adinkoo qof wax idinka dhexeeyaan weliba isqabtiin, haddaa qof kale dhankiisa dee qof kale saddexeeya uu soo galo oo asagoo qofkaas ku qanacsan yahay oo adiga ima lagu yeelayo, adiga ceeb lagu yeelayo, soo khalad maaha? Eh?
Sax.
Marka sidaa weeyaan.
So waxaa isku qabsateen uun in asaga saddexeeye meesha keeno qof kale la sheekeysanay, adna ka xanaaqday un muran meesha ka imaado ah wax ka soo dhacay.
Ha. Ha, naag naag rabtaa ma jirto.
Hooyo iyo waxaas ma jiraan? Ya?
Qof dumara oo qof kaloo dumara rabta inuu maxay ahayd qofka wax ka dhexeeyaan ugu soo dhawaato ma jirto. Dee naag ku qanacsan ma jirto ninkeeda maanta inay naag kale ku aragto.
Okay. Marka hooyo iyo waxaas ma jiraan?
Maya, hooyo hooyadiis hooyadoo kaleeto weeyaan. Galabta 11 saac aan isu kaya dambeeyay. Haddaad ku qanacsan tahana WhatsAppka screen out buu leeyahay, waa kuu furayaa. Saa u aragtid.
Maya. Dhib male, dhib male, dhib male. Haye Sawda, wax ma weydiina adi?
Maya, maya, ma weydiinay.
Adiga Samiir, wax ma weydiinaysa?
Aniga Weligay khiyaan ma ku sameyn. Zaid waa u jeclahay.
Aha.
Ilaahi waa ilogay, laba malaa'iga garba waa iga saaran yahay. Saddexee xataa mar xataa ma soo gelin. Hal mar xitaa ma soo gelin.
Ma jeceshaadi?
Indhasaid waa u jeclaa. Ee markaa kan iyo jabay hooyadii markii lasoo gaaray. Sabab la'aan ma lagu furi karaa qofka? Sabab la'aan ma ku furi karaa? Waa maya. Intaas wax kasta waa u dulqaata aniga.
Ayadii hooyadii heshiis yihiin, adii maxaa meesha?
Waa gorma la heshiiyey? Waa markuu wax dhacani. Saddex kow lama kow maaha, laba maaha, saddex waa.
Ya, hadda ayaga heshiis hadday yihiin, adi maxaa kaa galay? Dadkii isqabtayba adi mugta waa kaa baxas yihiin. Ayaga heshiis waa, ayada waxay ku leedahay waa isla hadalnaa.
Ha isla hadlaan, waa markaa la kala tagay. La is heshiiyey.
Ma okay. Maxaa diidaya markaad in had mid noqotiin oo isku noqotiin oo kale? Maxaa diidaya?
Waxaa diidayaa interestka badan.
Ya, stress.
Interest iyo buuq every time la wadaa. Iyo dagaal.
Yaa wado?
Soo daawato.
Xaaskaaga waa nin xaaskiisa waa isqabsanaya, soo ma ogid?
Hal isqabsado. Wixii jirina la iska keenaa maho. Maanta laa waxaase maanta jiro.
Oo maxaa jiri karo?
Waxay ku leedahay maanta naaga la hadlaysa koolaa la saaranta.
Maseer waa caadi, naagta inay sabatid waa.
Waa tusaa screen out afuraa. Naaga ma eber. Maanta waxay ku leedahay intaasoo jeeraa kusoo wacay. Eber waa miskool ma laha.
Yani ayadaa kule anaa kusoo wacay.
Haa, 10 jeer camal ma i soo gaarin.
Miskoolkeeda kuma soo gaarin oo Okay.
Hadda la furana screen out waa eber.
Okay, hal xabaa kuu sheega marka. Adiga haddaad dhahdid ani ayada yani waxyaabaha isku qabsano oo stresska caafimaadkeeda u baqooyaa ugu cararooya gooni waay. Midna hooyo iyo ayadaa isqabsadeen gooni waay. Adiga marka mar intaa ku dhigin, mar intaa ku dhigin. Hal clear inaa dhahatida ku fiican soo ma si lagu aamin waxaa sheegaysid oo kale.
Okay, aniga hooyadii waa. Hooyadii adduunka ugu jeclaa aniga.
La gartay, laakiin still ayada waxay ku dhigaysaa hooyo maanta ay u dambeysay isla hadlaya.
Isla hadlaan waa ogaa.
Ma ogtahay inay isla hadlaan?
Waa isla hadlaan. Maraa kana jabo.
Okay, Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
Horta mid baan kuu sheegayaa, sidaan hore kuu yiri, qof ujeedo kaaluu kuu sameeyey kun imood, dee waa dareemi kartaa qofku markuu laba dhinac u kala hadlo. Haddaan aniga hadda hartaan rabo inaan marmarsiyo sameeyo, hadaayo kale marka ay soo wacday qofaan jeclahay wuu jiraa ma jiro aan ku dhihi lahay, soo maaha? Laakiin hadal cad baan kugula hadlay. Qofaa jira waa gabadheyda aabaheed, asaga hadduu yiri hadeertan waa kala tagnana, dee dhib ma lahan. Qofku hadduusanba ku ixtiraameyn inuu joogo iyo inuu maqan yahay, adigu si kastoo u jeceshahay ma micnaha micni ma kuugu fadhido hadduu kaa tago iyo hadduu kula joogo, qofkiiba hadduusan mar ixtiraam ku hayn. Marka hooyadiisna horta Ilaahay inaa caayo iguma kalifo. Qof hooyaa iska daayay, dadka caadiga ah oo adiga mujtamaca xitaa cay uma quro, ma fahmaysa?
Okay.
Waa gabar diin leh, akhlaaq leh, hooyo ahan ahay, qof hooyaana hooyo kalama caayo, ma fahamti? Marka walaalkay yuusan iimay xumaan ii yeeli.
Sug marka, sug, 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 sug. Waxaan ku weydiinayaa Sowda, qofka Adi naftaada waxbaa si ah, waxa si ah kuu sheegaa.
Heebo.
Markii kugu horeyso maqashid qofka inaad kala tagteen goortay ahayd? Ma hadda waxay dhihi rabtaa waa isqabnay, hadda afkiiska maqlayo, ma ay dhihi rabtaa adi macnaha? Let's be aqli au hadalno.
Mid baan kuu sheegaya.
Adiga mogtay qofka ninka af Soomaali fiican tahay ama ma ahan ninka af maxaa la yidhi, ninka hadal badan waxa wala cabaha kula qaybsanaa ha sameynin.
Mid baan kuu sheegaya.
Adiga reality aan ka hadalno. Adiga naftaada haddaa run sheegaysid, saasaa wax u dhaceen, laakiin rajo way jirtaa dhihi lahayd, soo maaha? Hadda waxay dhihi rabtaa hadda afkiis ka maqlay.
Haa, Maalin baa buuq baa furmay. Waa ku furay, wax saas buu dhahay. Waa aniga waa adi caadi guriga iska joogo, walba guriga guri oo familka, dee familkeena caadi ah iska joogay. Sidii aan isaga sii joogay gurigii. Kadib isaga wuxuu dhahay rajacti baan ku dhahay, hayaan ku iri. Aniga dee wax weyna ilamaba ahaynba, haddana wax weyn ilama ahan, lianu qofku xumeeyey, ku niyadjabiyey, sadeexeeyey, inta meesha soo geliyey, dee aad aragto indhahayga aan ku arkay inuu hadda iga tago iyo inuu ila joogo suuqay mid ay tahay, ma fahmaysaa?
Hadda guriga aad degantahay asaga maa u degantahay? Gurigee joogta adiga hadda?
Guri waxaan joogaa dee familka, adiga familkiisa. Muhiimadda meesha soo joogaana waxa weeyaan cunug yar aan ku hayaa oo xanuunsan, dee cunugteena waqtigay fiicnaatana waan ka tegayaa, ma fahamti?
Okay, rajactu mar ma dhahda adi? Samiir, run sheeg, run sheeg, waxbaa qarqarinaysan idin. Adi run sheeg, rajactu ma dhahda adi?
Are sababta rajacta u dhaha waxay ahayd Yani gabadha xanuun saaid haysay, isbitaal la geeyey. Ani saddex hal mar isku furay.
Ya?
Saddex hal mar isku geeyey.
Sidee?
Yani waa ku fur, waa ku fur, waa ku fur. Markaas maamada markii buuqa dhacay waxay dhahday, buuqan dejiye, gabadha si ku soo laabato oo cunugta noo hayso, rajacta la iska dheh. Saddexa ku furta waxaan dhahay, hooy, saddexan ku furaa dheh.
Waa ku fura, waa ku fura haddaa dhahday xataa hallay laga soo qaada umaleynaa. Qofka haddii hal mar furtid hal xaba lay dhacdaa maqlaani. Saddex kuu fura haddaa dhahday xitaa hallay laga soo qaadaa maqlaani.
Ani waxaa dhahay markaas rajactu guriga iska soo laabaa dheh.
Isla markaas ahayd marka?
Ah, iska soo laabaa dheh bas.
Iska soo laaba maa dhahay mise rajactu?
Yani soo laaba, isbitaalka imaw, xaafadda imaw. Yani ayada maskax ahaanteeda ku deji rabay.
Ma fiiri, rajactu markaa dhehayso guurka ma rajactu ka leedahay mise isbitaalka rajactu ka dhahaysa adi? Isbitaalka soo laaba maa dhahaysaa mise guurka kusoo laaba dhahaysaa? Maxaa rajactu isbitaalka guriga kusoo laaba maxaa la dhahaa?
Yani waxaa mataqaanaa markaas
Rajactu lagu sheegaya guurkii la soo celin wayaa mogtahay.
Sax.
Ifahansiitaas marka.
Ani sheeqyaal badan waa u tagay, waa weydiiyey su-aashaas, waa dhahay saddexan ku furay naagta, yani hal ma ku furmataa ama saddex? Waxay dhaheen laba ku furmataa.
Haddii saddex daysid Labaa dhacday.
Haa. Laba dhacda, halaa kuu hartay.
Okay, rajactu ma dhihin horta markaas adi?
Waa dheh.
Niyadaadana waxay ahayd inaad soo ceshatid oo guur ahaan u soo ceshatid.
Maya, niyad
Way ahayd si kalmaba jirto dee. Rajactu micnaheeda maxaa waaye? Qof la daaweynayo miya? May. Rajactu yacni erigaasba qof la furo lasoo ceshanayo ma loo isticmaalo?
Haa.
Soo wax kale ma iska niyeysan karta adi? Gaari la raraayo aa ka fikirooya, rajactu ana dhuhoya ma aha. Rajactu markaad dhuhoysid intentionka maxaa? Adi salaad markaa galaysa Allahu akbar dhuhoysid, salaad inaad tukato already waa ma Rajactu markaad dhehaysid inaad furinka ka laabato ma u dhihin adi?
Waa la niyeysanay markaas.
Maxaa u dhahday?
Inaa maskaxdeeda ku dejiyo bis.
Maskaxdee?
Maskaxdeeda.
Okay, waaba dhahda, kasoo qaad waa dhahda, ayadan way aamintaba. Adi marka ilaa hadda markii aad dhehaysay rajactu inaa maskaxdeeda ku dejisaa u dhehaysay, ilaa hadda niyadda marka maba qabtid, saas aaminsan tahay. Ayadana wayba aamintaba waxaad sheegaysa, ayada ma ogeen mogta.
Mooga.
Rajactudaas unbay ogeed.
Haa.
Niy ahaan guriga kusoo laabta inaad qabtiin aaminsan tahay. So adaa khalad leh sooma? Ayada waxay sheegaysa sax waay. Marka ayada niy ahaan iyo hadal ahaan waxay aaminsan tahay rajactu waa lagu dhahay, qofkaa waa isku laabateen, gurigay kusoo laabatay, so ayada waa isqabtiin agteeda.
Aniga dhankayga waa iga dhinta maa, waa furma, niyad ma iga.
Dhimasho waxaas ma jecel ma laga hadlo adi xarig buu jiraa mogta. Qof adi jeclayn hataa waa qabi kartaa mogta haddii furinka dhacdo.
Sax.
Adi hadda rajactoodii aa dhahday kadib furin ma dhicin soo maa?
Furin ma dhicin.
Waa qabtaa hee.
Yani niyad ma iiga haynaa ku dheh, sababta niyad ma u haynin.
Sawda.
Bo ma maqashaa?
Ha.
Maskaxda u dejinayay waxaas dee walaal dhakhtar mihida ma ogtahay adiga. Mida kaleeto, qofka bini'aadanka mowqif iyo ujeed uu meesha u joogi karaa maogta. Guriga aan joogo asaga shaqo kuma lahan, guri oo asaga goglado, guri oo asagu leeyaha ma ahan, guri famiil leeyaha weeyaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Matalan haddaan aniga isaga kala tagno, xitaa si kastoon kala tagno weligan aanu isku soo laaban. Aabihiis waa aniga aabahay oo kaleeto, salaada igama jebinayo, sax?
Sax.
Sida diiniyanta.
Ha ha ha.
Matalan oo kale eedadiis eedaday ahaanay nin oo ma ahan aan intaan mar isguursana aan kala tagayno oonan weligeena isku soo laabinayo, ilmaha isku dhalno, sooma?
Aha. Sawda, wax yar maqribaa la joogaa, wax yar ma kugu soo celin karaa?
Haa, dhib ma lahan, haye haye haye.
Waa tukanayno, maqribaan dhaafay. Ma sheekha wicina, sheekha waxaa isku dayana waxa sheegaysa inaa sheekh si toosa u weydiino.
Sax.
Kadib gabadha markaas u dhamayn karta inaad qabtid in kale.
Okay, waay.
Okay mo?
Okay waay.
Waan isii tukanayna no.
Diyaar waay.
Okay.